Oh my God, waxaasaan ku nacay bahalkana. Wuxuu kaa dhigayaa wax weyn, uu kaa dhigayaa. Oh my goodness, fadhiga igu xun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahaygan ku faana, waxaan leeyahay keliya laab, keliya laab baan leeyahay. Maasha Allah. Bahalka wuu i weyneynayaa, wuu i ballaarinayaa. I don't know why. Fashion weeye, fashion, big fashion, new fashion. Walaalahaygan ku faano, waxaan idin leeyahay kal iyo laab baan idin leeyahay. Walaalahaygan markasta ku faano. Okay, isoo qoray ifan hadii la maqlaayo. Haye dhahaa, waa lagu maqlayaa. Please say okay la maqlaayo. Oo new fashion weeye. Gacanna waxbaan ku leeyahay, gacanna waxba kuma leeyahay. Okay, isoo qor walaalo haddii la maqlaayo. Walaalahaygan ku faano, markasta waxaan leeyahay keli iyo laab baan idin leeyahay. Horta ma la maqlayaa? Isoo qor haa idhaha ama okay isoo qora in la maqlaayo. Bahalkana waxaan ku nacay, mataqaanaa, wuxuu kaa dhigayaa wax ballaaran oo weyn weyn buu kaa dhigayaa. Waa la maqlaya? Okay dhe, okay, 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 qor okay. Thank you walaal, waa la maqlayaa. Okay, share gareya please and please ii share gareeya. Shareta waa xaggeeda. Wallahi marba moorba more lifeka waad ilaawaysaa, waxaad dareemaysaa culays culays, wax qof calaashan baqanayo kale. Laakiin wallahi waxaan usoo kale qof baan rabaa inaan, maxaan ku raadayay, aan cabaar, maxaan ku raadayay, aan rayiga ka dhiibto waxyaalahan hadda dhacaya. Markaas share gareeya please and please, share gareeya. Waxaanan ka codsanayaa qofkii maanta ii hanjabayay, waxaan ka codsanayaa inuu hadda soo galo. Afku ku hanjabayay oo ku hadlaayay baan rabaa inuu halkan uu ku hanjabayaan u baahanahay. Sookil Maxamedow, afkaad ma luuqa aad igu hanjabaysay, aad igula hadlaysay ayaa rabaa in halkan igu hanjabtid feres. Horta adiga ma garatay? Oh, thank you walaal, waa la maqlaya. Okay, aad baa mahadsan tahay. Okay, walaalahaygan ku faano kil iyo labadan leeyahay, inkastoo aan raba inaan wax yar ku jiro. Okay, waa la maqlayaa. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashay Hani UK Shiino Culay. Waxa uu ku hadlayay ayaa rabaa inaan reygayga ana ka dhibto oon darteed usoo galay. Maanta horta inan la yidhaahdo BK la yidhaahdo ayaa maanta liveka usoo galay. Taas baa imika igu kaliftay inaan live soo galo. Markii aan livekiisa aan ka baxay ayaa shaqsi halkan ku jiro weli aanan boloogin oo rabo aan I hope inuu soo galaba rabo ayaa aniga ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, haddaad naftaada aad jeceshahay ood naftaada aad doonayso, naftaada rabto, ka bax shaqana, shaqadan aad ku jirto aad dhex dabaalanayso. Ka bax haddaad naftaada aa u baahan tahay ood naftaada jeceshahay, ka dhex bax badda aad ku jirto. Aniga cidma caayin, maxaan ku rahaa, kole qof un baan anigu aad taagay oo aan la hadlayay oo maadaayo bika isoo qabtay inteeda aan ka dhiibanayay. Hanjabaadaad igu hanjabaysay, horta aniga qof loo hanjabi karo horta anigu waa ma ihi, ma fahanti? Iska dhal mataqa waxa la dhahdo, iska dhal baan ahay. Qof i taaban karaa ma jiro aniga. No one touch me i taaban karaa aniga.
Awoodda haddaad ku leedahayna soo gal hadda. Oo waxaad hadda igula hadlaysay, Maxamedow, aad luuqa Maxamedow iga hanjabaysay, halkan kaale igaga hanjab. Hadda anigaa rifaaya, anaa hadda rifa kafkaf u rifaaya. Waxaan doono waa ku hadlaya, no one idhahaya ha sameynin, because Hani UK waa walaashay, ma fahantay? Abaal ba ii gashay, abaalka ii gashay iyo hil ii gashay. Hadda maanta haddaa u helin waayo, waa ina maanta abaalkeeda aan u gudaa Hani UK, ma fahantay? Waxaan la hadlaya Shinucle baan la hadlayaa. Shinucle, waxaad tiri Hani khamriga cabtaa, waxaad tiri garaabada cuntaa, waxaad tiri sidan bay tahay, ma fahantay? Nin raga ee Ilaahay kaa dhigay, adoo nina oo boqollo ku tirsanaya ayaa intaad soo booday aad fadeexad aad inanta waxaan ku yidhi aad guudka ka saartay, ma fahantay? Dadku xitaa dadku way isku dhacaan, laakiin adigu nin baa tahay, nin raga Ilaahay kaa dhigay, nin raga ayaa Ilaahay kaa dhigay, ma fahantay? Ninnimadaadina meel baa kaga dhacday oo waayo gabadhan oo hooyo ah, hooyo ayaad waxaan ku iri intaad soo gashay live soo gashay, adoo happy oo qosli oo happy, aad qof dhan aad cayday, aad madaxeeda aad jabsatay oo aad ceebiso oo alaankaa marba qof soo qaadanaya oo alaankaa marba qof ka hadlaya fadeexadda. Horta ma horta iyada waxba maad yeelin. Qof kasta wuxuu yahay ayuu yahay, ma fahanti? Khamri haddaad ku caado, haddaad ku caado, qaad ku caado, qofku wax aanu hayn atol horta maba qabtaba. Maanta dhan qofka maanta dhan lacaynayo, lacaynayo, lacaynayo oo wax aanad ahayn de no kuma qabanayo, because wixii ma tihid, you understand? Horta ani kuma aqaano, adina waxaa dhici karta inaanad i aqoonin, laakiin Ilaahay dimir wuxuu ii siiyey oo maskax Ilaahay ii siiyey. Qof saas oo kale oo hooyo oo loo caynayo oo loo fadaxadinayo oo ceeb iyo adduunka loo marinayo, of course waan hadlayaa, waan ka celinayaa oo inta awoodi karo hadalkayga waan ku celinaya, waan ka celinaya. Laakiin aniga Hani UK abaal qofka waxaa la yidhi bini-aadmigu abaal ma gudo. Aniga Hani UK abaal way igu leedahay, abaalkeedana ma gudi karo. Hiil maanta way iga baahan tahay oo maxaa ugu hilinaya? Afkayga waa ugu hilinaya Hani UK. Hani UK aniga oo meel jooga oo laga buuxo ayay aniga ii hiilisay. Marka hiilka aniga Hani UK ii hiilisay oo aan maanta u hiilin waayo oo codkayga ugu hiilin waayo, maxaan isku nahay? Markii anigaba ii hiilinaysay ee garabka isiinaysay, hadhe waa inaan maanta iyadana u heliyaa. Laakiin Shiine Culayow, cay aad cayso oo aad fadeexad suuqa u mariso waxa ma ku noqonayso Hani UK. Wallaahi oo bilowtan xubin inaanay ku noqonaynin. Adigunbaa maanta isceebeeyey oo maanta waxaa dhici karta inay dad badan ay, maxaan ku rahdaaye, dadka xumaatada wada inay adig ku taageeraan oo kugula taageeraan xumaatada, inta wanaagga wadana iyada ay taageerto. Because waxaan arkaya dad badan iyada taageeraya, dad baa arkaya adig ku taageeraya, ma fahantay? Waayo aabba isku sheegaysaa, waxaa dhici karta inaa xaas tahay, walaal. Horta always Soomaali haddaan nahay waxaan idhaahnaa gabar kula dhalatay, gabar kula dhalatay, gabar waad dhashay, gabadh waa u dhaxaysaa, gabadh waa sidan. Horta waxaas wax shaqeeya mahaba tool, wax shaqeeyaba maahaba mar walba. Waayo kii sidaa kulahaa ee kulahaa waa caynkan iyo caynkan ayaa haddana xumaatadii samaynaya. Aniga Shiine Culay ma aqaano, isna ma yaqaano, laakiin anigu guudkaas waan ka arkaa waxyaalaha uu soo gelgeliyo oo waan arkaa, waan daawadaa, ma fahanti? Laakiin maanta karka waxa iga keenay gabadh hooyo ah, hooyo oo caruur leh, oo maanta waxaan kuri saas loo wadwado, sidaas loo wadwado, saa loo wadwado ayaa gubtay. Absolutely, because damiir baa Ilaahay i siiyey oo waan ka gubanayaa. Damiir baa Ilaahay damiirka wuxuu ku siiyey waa inaa waxa xun ku ogaato, because am hooyo, iyaduna waa hooyo. Qofna ma jecla hooyo la wadwado. Qofka damiir kale ee naxaya ee wax isku falaya hooyo ma wadwadeen. Shiino Cole intuu soo isagoo gaari ku jira uu live soo galo uu yidhahdo sidan weeye, hoteelka way jabin kartaa, hoteelka way jajabin kartaa, because xoolaheedi baa ka maqan. Qofka bini-aadam hadduu cadhoodo, anigaba haddaan cadhoodo, waxa iigu dhow waan tuuraya, waan jebinaya, you understand? Waxa iigu dhow haddaan cadhoodo oo qofka ila joogin, why not?
Way dhici kartaa inay hoteelka jajabisay oo cadho darteed marka xoolaheedii laga qaatay, waxeedii laga dhacay, in la jabiyey. Waxaa tiri videoga imika lala wareegaya ee suuqa wareegaya, waxaa tiri waxa weeye nimankii xoolaha ku lahaa ayaa yiri, maxaan ku raadaaye, xoolahaygana sii. May ahayn. War inanta lacagteeda siiya, war inanta waxeeda siiya. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, ma taasa isgasha? Inanta waxeeda siiya. Videoga lasoo dubay meel walba ordaya. War inanta waxeeda siiya. Haddii iyagu qabsan lahaayeen oo aad adiga yidhi because inamadii baa qabsaday oo waxay yidhahdeen gabadha waxeeda hawa. Maya, war inanta lacagteedii siiya. Adigana waxaa u diiday wiilashii bay ahaayeen meesha taas, because caqliga ma gelaso, caqliga ma gelaso at all ina maanta Hani UK meel walba lala warwareego, meel walba lala ordo, meel walba wax aan ahayn lagu sheego. Absolutely, wallahi bilaa talahay, wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha. Maanta hooyo Soomaaliyeed oo caana oo magac leh. Talabaad waxaan kala la yaabay, mataqaanaa, waxaad tidhi tigir bay tiri, tigir baan u gooyey. War xaggee joogtaa Hani UK? Xaggee joogtaa? Ma Afrikay joogtaa? Waa maxay tigirka iyadu ay kaa kulada war iisoo go ay kaa baryaysaa? Maxay tahay? War dee Hani UK Ingiriiskay joogtaa, ma fahantay? Adigana kuma weydiisanayso war tigir iisoo go. Ma qof baa qof tigir for what? What reasonka? Because lacag haysta, xoolo haysta, waayba ku leeda tigir iisoo go, iyadoo tigirkeeda goosanaysaa. Waxaad tiri ceebo badan baan hayaa, ceebo badan baa saans hayaa, hebel baa ka noqday. Qofka haddaad doonaysa inaad ceeb u samaysid, nin baa Ilaahay kaa dhigay, noo gabadh, nin la xisaabtan, nin eriyo, xitaa hadday kaa gardaran tahay oo gardaro xitaa ay kugu soo doonato, gabadh dumar ay kugu soo doonato, dee ninka rayga heedhe ee boqollo ah, dee gabadha wuu iskaga tagaa. Intuu saa iskaga masaxo oo iska biyo oo saa iskaga biyo candhuuftii ay wejiga ay kaga tuftay ayuu halkaa ka maraa oo ka dhaqaaqa. Waa kii, waa de, waa raggii de, waa ninka raggaa de. Xitaa candhuuftuu iska baktiy bina, wuu iskaga dhaqaaqa, wuu iskaga tegaya. Laakiin adigana waxaad la soo fadhiisatay ceeb, ceeb aanay kaa geyin. Maanta marka iyada waxaa ku samaysid, kuwa kalena maxaa ku samayn? Kuwa kalena maxaa oran iyagana? Saa xitaa I believe xitaa qof xitaa haddaad even sir xitaa ay ka haysid, waad faafinaysaa. Hadda adiga imika wejigii iska gubay, hadda adaa imika wejigii iskaga ciyaaray, hadda adiga waxaa dhici karta inaad meel aad mari karta inaana jirin, because waxaa samaysay gabar Soomaaliyeed oo fanaanada oo caana oo adduunka meel kastoo Soomaali uu joogaba tagta, wacalaykum salaam, tagta oo ka heesta oo dhididkeedii shaqaysanaysa, inaad maanta ku sheegto waa sidan laga, wallahi laga qurux badan. Haddii even calala xitaa ay dhacdo, dee maaha kii faafinaya ma tihid, kii faafinaya ee wixii la ordaayay ma tihid. Waxaad ahayd kii asturaayay, kii gabadh Soomaaliyeed nooc kastaba ha ahaato marada saarayay ee asturaayay ee lahaa because waa dumar, waan u dhaxay, way i dhaleen, waan la dhashay. No, laakiin maanta wallahi iyadu waxa kuma noqonayso, iyadu waxay ku noqonaysaa Hani UK ma jirto. Shiina Culayo, waxa ay ku noqonaysa adunbaa wejiga iska gubay. Rag bay la dhalatay. Waxaa dhici karta maanta inaad leedahay tollaaya yaa maxaa igu watayey? Adigu waxaad ka raadinaysa fo inaad noqotid bibiyi yar ku raadsatid oo aad caan moor kusii noqotid, oo maanta meel walba waxaa laga hadlayaa Shiina Cule, Shiina Cule, Hani UK, Hani UK, Shiina Cule, Hani. No, no, maaha inaad saa samaysid. Ninnimadaada maaha inaad saa ku samaysid. Aabbaa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Inaa waxaa inan Soomaalida oo walaasha oo kale ah, xitaa calala, xitaa hadday xitaa kula soo hadashay, xitaa codadkeedii ayaa dadkii la qaybsanaysay. Ka waran codadkeedii? Bal iyadoo cod kale kuusoo diri lahaydna, I believe inaad sii dayn lahayd, inaad dadka maqashin lahayd, inaad dadka tusi lahayd. Laakiin cod caadiya oo ay ku leedahay walaalo, qofkan qof kaluu soo kaxaystay, marka aniga waxa soconaya, waxa anigu ka taliyan baa soconaya unbaad soo deysay. Markaasaa waxaad leedahay waxaan samaynayaa, dadka ayaan tusayaa, ceebaheedo dhan baan hayaa, aan dadka tusayaa. Maxaa tuse? Haddaad ifan ceebo xitaa hayso, iyo finka inaad haysan lahayd, saad codka u soo gudbisay, aad codka u faafisay, ayaa hadda wax aad ka hayso xitaa aad soo faafin lahayd. Taana waxaa ku leeyahay waad ku dhacday.
Marka Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay, gabadha hooyada ah ee hooyo Soomaaliyada waa ina u gurmataan, waa ina u kacdaan, fiyoyadana waa ina laga saaro, waayo waxaan beri ka maalin way ku jiraan carruur belad. Waa hooyo. Qofna hooyadii ma jeclo inuu ceebeeyo, qofna ma jecla walaashii inuu ceebeeyo, qofna ma jecla inuu walaashii iska dhaaf, xitaa ta wax u ah inuu ceebeeyo ma jecla, ta xitaa u dhow wax isku yihiin qofna ma jeclo la xumeeyo. I don't know why dadkii imika xumaatadii bay jeclaadeen. Wixii la odhan jiray xumaato ayaa waxa inoo noqotay like for fun fun. Why? Why? Hadda eeg, ceebba 100 ceebba guudka aniga layga saara, wax aanan ahaynba guudka layga saara mar walba. Qofkuna hadduuba uu caan noqdo, uu ceebo badan yahay. Ceebo aanu lahayn iyo fadeexad aanu lahayn ayaa guudka laga saaraa. Hani UK intaas oo sane ayay heesisay, waa fanaanad caana weeye hadda, ma fahante? Meel walba way tagtoo kasoo heestay, you understand? Laakiin maanta waa ayaan daro, iyadoo xooggeeda u shaqo tagtay oo shaqo u baxday oo maanta waxa aad ku samayso, waayba kuwii xitaa lacagta aad leedahay lacag ba laga cunay, waayba iyagu soo hadli waayeen? Because it's you, because adiga weeye. Laakiin waxaan ku oran lahaa, Soomaalinimada iska maydh, iska dhaq, Soomaali ma ihidhe, isqari. Waayo hooyo Soomaaliyeed ayaad maanta meel walba mid kastaba wuxuu ku raadsanayaa inuu shilamo ku helo, uu wadwadaa, meel walba la gelinaya, meel walba lagala hadlaya. What does matter with you? Maxaa kaasiya? Marka even wixii aad duubtay ee aad isdaawatay ee aad isdhegaysatay, ma isku faraxsaneed inaad wax wacan samaynayso, Shino Colayo? Ilaa waxa anigu imika hadda markaan imika aan ka baxo, dee waan is eegaya waxaan ku hadlayay. Haddaa qalad ku hadlaya, waan tuurayaa lifekay, waan tuurayaa. Laakiin adiga waxay kula ahayd wax easy kula ahayd, haddana maanta waxay kula noqotay wax weyn. Waxaa dhici karta inaad isleedahay, waay, maxaa waxaa u samaysay? Waay u samaysay waxaa inaas tiraahdo? Waay waxaa uga hadashay inaas tiraahdo? Inaad maanta hooyo Soomaaliyeed aa ku sheegto balwad ku sheegto oo tiraahdo waa kan waxbay jajabisay, sidan bay samaysay, maxaa ku heshay? Lacag ma ku heshay? Dee maya, lacag kuma helin. Caan baa ku noqotay? Dee fadeexad ku caan ku noqotay, fadeexo ayaad ku caan moor caan ku noqotay oo rabtay in cabaar lagu wadwado oo magacaaga la sheegsheego. Wallaahi bilaa talaahi, waxaan ku leeyahay, I'm sorry for you, sorry baan ku wallahi bilah ku leeyahay, adaan shame, wallahi bilaa talaa naftaada. Wallahi maanta qof kasta, qof walba wuu ku habaarayaa, qof walba oo wanaag oo doonaya oo wanaag raba kastaba aduu ku habaaraya, aduu leeyahay, "What the fuck was? Maxaa ninkan ka siiya? Waay waxa u sameeyey? Waaybu inanta u ceebeeyey? Waaybu inanta u fadaxadeeyey?" Qof walba oo damiir ku jiro oo damiir leh oo ka naxaya hooyo Soomaaliya, hooyo la wadwado is hooyo, ama ha yaraata ama ha weynto, still waa hooyo, still waa hooyo. Qof kastoo hooyo lagu ka naxayaa, qof kastoo aabba ah oo wax soo dhala wuu ka naxayaa in maanta cay suuqa loo mariyo, saa loogu wareejiyo, saa loo wareejiyo oo la yidhahdo Hani UK waa sidan, waa sidan, wax aanay ahayn godka laga saaro. Aniga fanaaniinta oo dhan, aniga Hani UK ba i xigta. Qofkii aniga fana igu caawiyey ee meel dhan oo la joogo, aniga iyadu ka heesano ayay iiga hilisay, ay hiil ii martay, ay hiil ii martay Hani UK. Maanta waa in afkayga ugu hiliyo. Iyadu gacan bay rabtay inay igu hiliso, laakiin anigu maanta afkayga waa inaan Hani UK ugu hiliyo oo intaa u awoodi karayo codkayga uu gaarayo u gaaro. Maxay waa ogahay waxma u noqonayso. Soomaalidu ceebta always in yarba wax yar bay wadwadaan, wax yar waa ayaamo yar, views lagu raadsadaa. Hadda bal maanta ninka dhan ii hanjabaya ka wara, ninka dhana maanta ii hanjabayey ee aniga igu lahaa, "Yaree, baddaa ka bax, maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa waxaa ku geliyey? Waxaasaan kugu samaynayaa."
Because waa hal live uu ku jiray aan usoo galay, aan Shiino Coley aan in yar ka hadlay, live laysoo qabtay ayaa hanjabada adduunka iga dhacda. Maxaa kaa galay? Maxaa uu kaa galay? Businesskaaga miyay tahay? Yaa kugu soo yidhi? Yaa kugu yidhi caga dhigo? Waad dheeraynaysaa imad. Ma dheeraynayo, because waan ka gubanayo, damiir baan leeyahay. Aniga maanta dil la fadeexaday, la caayo, wax la yidhaho, wax la same lagu sameeyo, of course dad baa ii kacaya, ii hiilinaya, dad baa ii ordaya, dad baa ii gubanaya. Inta wanaagga jecel, wanaagga inta jecel way ii gubanaysaa, laakiin inta xumaatada rabta way sacabinaysaa ay dhahayaan. Laakiin inta wanaagga jecel ee wanaagga rabta way ii hiilinayaan, more way ka kacayaan fadhiga. Laakiin kan imika saa u hadlaya waa inta xumaatada jecel, waa inta jecel inay hablaha cambaareeyaan, waa inta jecel inay dumarka ay ceeb saaraan. Because qofku hadduu magac uu leeyahay, magac yar hadduu leeyahay, 100 ceeb buu leeyahay, 100 ceeb ba guudka laga saaraa. I don't know why, I don't know why. Horumari maxaa u gaari weynay? Qofkiina magac xitaa le, xitaa inagu horumar ma siino, garab ma siino. Marina ana well done, ku soco, meel fiican baad ka haysataa, meel fiican baad maraysaa. Laakiin xumaatada waan faafinaa, caydan waan faafinaa, dhibaat wax walbo just like that waan u faafinaa. I don't know why, I don't know why, why, why watan garan waaye. Qofka walaalkaaga caanka, walaalkaaga magac yar yeeshay, caawi ma naqaano. Waxaan jeclahay inaan hoos u dhigno. Waxaan jecelahay inaan ceebtiisa aan suuqa marino. Waxaan jecelahay inaan guudka wax aanu calaamo aanu lahayn inaan guudka ka saarno. Why? Adduunka horuu maray, horumari buu gaadhay, laakiin innaga waxba qof talabaad waxa fahmi waaye. Waxa wanaagsan ma dhaqaaqo, waxa xumaatada leh ee xumaatada aya always quick way carartaa. Hadda videogu wuu soo dhigay, adduun meel walba saasuu meel walba u marayaa. Why? Maxaa ka helaysaan ceebteeda? Maxaa ka helaysaan UK? Bal idinkaa idin dhibay, Ilaahay idinku dhariyaye, maxaa ka helaysaan? Ayaamaa wadwadaysaan, views ku raadinaysaan ceebteeda, waa maxaa ka helaysaan? Ma isweydiiseen waxba? Hani UK ceebteeda wax aad ku helaysa in yaro views, beri u dhamaanaya viewskan, beri u tegaya, laakiin waxeedii meesha still wuu oolayaa. Hadda Shiino Culay wuxu uu sameeyey waa disgusting. Haddii uu damiir leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan ayuu apologize bixin lahaa oo odhan lahaa, at least xitaa waxba iga sii ahaa, raalli ahaaw, waxaan waan sameeyey. Laakiin still wixii waa lasii wadaa, more more waa lasii babinayaa. I don't know why, I don't know why. Waa isku xaasidnaa, way xumaantada ugu jecelahay, way wanaagga uga cararnaa. Why, why? Qofkaaga magaca leh ee magaca haystay aad maanta ku ma ogta inaad qofkan ku faanaysid? Waad ku faanaysaa, waad ku faane, more faan baad ku faanaysaa. Laakiin qofkii aad ku faanaysay ee maanta heesiisa dhegeysanaysay, ee aroos hadday tahay, casumo hadday tahay, aada u yeeranaysay, oo maanta suuqa lala cararo oo aad u hiilin weyso, soo dhibaato maaha? Ceeb ku xun may jirtaa? Waa maya. Waxaan ku dhihi lahaa Shiino Cole, waxaan ku dhihi lahaa, wallahi waa cabowday walaalkay, waa cabowday. Laakiin ballan waxaan ku qaaday, wallaahi haddii Hani UK gu tiraa Foosiyahay iraac oo Jarmalka ama ila raac oo kaale ila soo waxaa ila soo mee, wallahi waa la sameynayaa. Because qof maalin abaal kuu galay, soo bili aadan baan nahay, always abaalka ma gudno, ma gudno. Aniga Hani UK abaal ba ii gashay, wallaahi abaal weyn ba ii gashay, aanan soo koobi karin bay gashay Hani UK. In caawa halka un soo fadhiisto oo codkayga ku gudbiyo oo codkayga ugu hiiliyo, because waa waxa iga samaysatay, waa waxa iga samaysatay ee iga keensatay. Caydeeda way dhibaysaa markasta la hadal hay la wado wado iyo been laga sameynayo oo maanta laleeyahay waxaan bay samaynaysaa, saanuu sameynaysay, waxaan bu oo bug oo beena.
Waxba ka jirin. Oh my God, wallaahi, wallaahi oo bilah oo talaahi, aad baan uga xumahay. Yaa u cararnaa? Xaggaan u cararnaa? Xaggeen a qabanaa? Dumarka markaa ay cararayaan, ay ajanabi guursanayaan, ajanabi u socdaan, ee Soomaali ka cararayaan, waxaasay arkayaan. Kuwii noo helin lahaa ee garabkayga istaagi lahaa ee maanta waxaan ku yidhi ayaa saan samaynayaa oo ceeb iyo fadeexad iyo balaayo la ordaya. Why? Why? Maxay ku dhacday? Wallahi bilaa talahay, I'm so sorry. Wallahi waa ka xumay, wallahi, wallahi waa ka xumahay. Qofka idhaahdo Soomaali waan ka cararayaa, Soomaali miihi, waan kuma fa, waxaasoo midhan buu arkayaa. That's big problem. Wallahi bilaa talahay. Oh my God, wallahi I don't know, I don't know. Ilaahan ba og waxa anigu dareemayo, waxaan calashan aan feel garanayo, ilaahun ba og, because waxaa bad, waa very bad wey, absolutely waa very bad, waa big fadeexad. Hadda eeg, live baan soo galayaa, waxaan arkayaa hadhow 100 qof oo caynaya oo cay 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 maanto dhan cay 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 cay. Waxa iga qaadaysaa ma jirto, because waan kaa fiicanahay, waan kaa wanaagsanahay. Waxaad qaban karsan weyda ayaan ugu qabsanayaa. Marka inaa maanta dhan ay caysid oo adigiyo maxaan ku lahaad adigii garaadka, because meel ma gaadhisid haddaa qof aanad aqoonin wuxuu yahay, qof aanad aqoonin maxaan ku rahday wuxuu yahay, inaa iska caydo oo cayo iyo balaayo iyo kijini asaa ugu qubtid, ugu qubtid, ugu tubtid. Walahay aday ku jirtaa, adunbaa afkaaga iska xumeeya, adunbaa caydan iyo waxaa ku hadlaysid, adunbaa aaqira lagu cadaabaya. Waxaa dhici karta dembi kasta oo qofku sameynayo, dembi kasta oo qofkan uu ku jiro, cayadaada caynaysid inay ka tirtaba, ay ka baabisaba. Ka waran, adigii baa dembiga qaadanaya, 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 qaadanaya. Marka I don't know why waxa u sameynaysaan, ma garanayo. Waxaa uga helaysaan xumaatada faraha badan, faraha badan, faraha. Hadda wallahi bilaahi, markaan siraado bal wax daawaba, waxay iga soo boodaysaa Shiino Culay, Hani UK iyo sawirkoodii iyo qof ka hadlaya Hani UK, Shiino Culay oo isdul saaran hadalkii un bal. Subxaan Allah, bismi illaahi araxmaan raxiim. Wixii bay saa u wadayaan, u wadayaan. Waxaan ku iri, waxna way ku darayaan oo ka buuxinayaan, been bay saa ugu badinayaan, ugu liqayaan. Waxaan sheegayaa, aan kusoo qabtay, farta soo taag, BKO, far soo taag walaalan kusoo qabtee. Qofka rabo inaan soo qabto waa soo qabanaya, u baahan inuu ka hadlo oo wanaag ku hadlo waan soo qabanaya. Kii ii hanjabayowna waad ku jirtaaye, soo gal, sufarta soo taag, aan kusoo qabtay. Caydaad ku caytamaysa hanjabada ii horta aniga qof wax yeeli karaa ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof wax iyeeli karaa horta aniga ma jiro. Qof wax iyeeli karaa ma jiro. Qof itaaban karaa ma jiro. Qof isoo xitaa isoo caayi karaa xitaa ma jiro, because I know waxa kugu dhaci doona hataa aniga xitaa isoo caayda, xitaa ay soo jaftid. Aan ku soo qabtay walaala, farta soo taago, because wallahi maanta waan yaabay, waan yaabay. Hanjabaadda maxaa kaa gelay? Waxa ku hadlaysay kala ku hadal Maxamedo, waxa ku hadlaysay hadda soo gal, haddaan ku soo qabanaya, dadku ha ku arkaan, hadda soo gal. Okay, waa kuu jeedaa, isoo qabo, isoo qor, aan kusoo qabto BK. Walaala, video ma ku furna, video ma ku furna, video ma ku furna. Qofka raba inaan soo qabtana wuu soo qabsan karaa, waan soo qabanaya. Qofka raba inuu wanaag uu ka hadlo, wanaag uu ka hadlo oo walaasha ku caawiyo uu ka hadlo, Wuu dhiiban karaa ra'yigiisa, wuu dhiiban karaa, waa soo qabanaya. Farta soo taag. BK walaalo, farta soo taag, aan kusoo qabta ama wax soo qor aan kusoo qabta, kuskuma soo qaban karo. Ma garan kara, ma xaggayga ma garanay. Video dhan ma furna wallahi. I'm so sorry, video wallahi ma furna walaalo. Kusoo noqo again, bal videogaaga eg, dib ii soo codso. I'm so sorry qura, video ma ku furna. No video, wuu xiran yahay. Ma kuu furna, ma kuu furna. Ma kuu furna gacanta. Wani saas maxay tahay? Ma kuu furna, adna ma kuu furna. Maybe waa xaggayga. Oh my God, wallahi no video ma furna. Bal dib haddana iisoo codso. Haddana again ku noqo oo soo codso haddana. Wallahi video ma furna walaalo, no video. Wacalaykum assalaam walaalo. Okay. Maybe inaan baxo oo kusoo noqdo. I don't know what's going on. Video ma furna. Qofkan israa soo qabo, wallahi ma furna. Maxagayga ma garan karo, maxaggiina ma garan karo. Video ma furna walaalo, ka bax oo kusoo noqo. Anyway, share gareeya. Shiine Culay ha gaadho. I hope inuu gaadho, I hope inuu gaadho. Ninkaas ma naqaan, laakiin maxaa maanta isu kaaya keenay? Hani UK baa maanta isu kaaya keentay. Wallahi maalinba horta maalinba qof baa baranaysaa, maalinba qofba. Laakiin anigu badanaa alxamdulilah wanaag baan dadka badana isku baranaa, laakiin maanta waxay noqotay inaan Shiine Culay isku barano Hani UK madaxeeda oo maanta usoo jawa halka usoo fadhiisto. Wallahi video ma furna BK walaalo. Bal wax saa wax soo taag taag, bal haddana aan kusoo qabtee. Waxay noqonaya inaan baxo oo soo noqdo, because qof kasta waa kan. Wallaahi bilaahi tallaahi video ma furna. I'm so sorry, waa ka xumaa. Waa inaan degaa soo noqdaa, waa inaan degaa soo noqdaa, because video dhan markaan saa soo qabo qof ma furna, because waa dadka dhan isku wada mid ku yihiin. Maybe waa cillad xaggayga aba dhici karta inuu yahay, because why dadka dhan the same video ma u furna? Why? Oh my God, ma furna. Excuse me, ma furna. No video. Wallahi ma furna wallahi. Maybe waa xaggayga, waa cillad xaggayga. Okay, waan baxayaa, waan soo noqonayaa. Bal maxaan sameeyaa? Waa inaan baxo soo noqdo, because qof kasta uu soo qabo video ma furna. Marka saasaan sameynayaa. Maybe waa xaggay, waa cillad xaggayga ka jirta. Waayba videoga usoo bixi waaye. Waan soo noqonayaa. Okay,